Soomaaliya marxaladan la taagan yahay waa dal gacanta u galay koox cadow ah, musiibo ah, danaystayaal ah, u shaqeeya shisheeye arxan daran, loo soo tababaray qaska, isku dirka, duleynta shacbiga Soomaaliyeed, dulli diidow kac. Waxaa sidaasi leh guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Maxamuud Culusow. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxa uu ula jeedaa kooxda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye ee Damul Jadiid. Waxaa sidaasi u hadlaya waa mas-uul Soomaaliyeed oo dalkan soo maray, maalin uun hogaamiyey dadka Soomaaliyeed. Waxa ay ahayd in uu dadka ku wacyigeliyo, kuwaaniyo horumarka dowladnimada iyo u shaqaynta dalka, laakiin maanta isaga ayaaba leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisugu waxay u shaqeeyaan shisheeye keliyana. Waxaa loo soo tababaray isku dirka dadka iyo sidoo kale in ay dadka Soomaaliyeed ihaanaystaan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidaas oo uu hadlay ma qabta adiga? Sifooyinkaas uu ku sifeeyey kooxda madaxweynaha uu hogaamiyena ma isleedahay waa ay mudan yihiin? Si kasta oo uu madaxweynuhu u xun yahay iyo si kasta oo madaxweynaha loo naco xukunkiisa, ma ahayn in sidaasi loola dhaqmo ayay leeyihiin dadka qaarkii. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan dowladda Etoobiya waxa ay Muqdisho kaga dhawaaqday in ciidankeeda ugu horeeya ee ka mid noqonaya howlgalka cusub ee AUSSOM in ay kasoo dhigayso ciidamada badda. Fariin ayaa halkaasi ku jirta oo ay tahay in dadka Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba ay ku baraarugaan. Abiy Axmed weli waxaa ku jira damacii guracnaa ee uu ku doonayay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Weli kama uusan rajo dhigin maalin inuu soo gaaro badda Soomaaliya. Waxa uu rabaa markan in ciidamadaasi uu soo diro iyaga iyo sidoo kale qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan arrintaasi waa ay diideen, waana ay ka hor yimaadeen. Yaa weeye mas-uuliyiintaas? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xiisadii u dhexaysay Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa mar kale dib u qarxi karta. Falaqeyn ayaan ku sameyn doonaa, annagoo dhinaca kalena soo qaadan doona xildhibaano ku bogaadiyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorashada ay dardargeliyaan isdiiwaangelinteeda, sidoo kalena shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqay inay ayaguna yimaadaan goobaha codbixinta oo ay qaataan kaarka doorashada. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagaree oo sii sheergaree, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Maxamuud Culusow ayaa waxa uu soo saaray qoraal uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marxaladda maanta Soomaaliya ee mareyso oo ay gaarsiiyeen kooxda Damul Jadiid oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: suurtagal maaha in dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta mucaaradkaba ay aqbalaan nidaamka madaxweynaha uu ku maamulayo dalka xilligan iyo wixii kasii dambeeya. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo istaago difaaca dalka, sidoo kalena la badbaadiyo dowladnimada, maadaama meel halisa ay ku wadaan, sida uu isagaba sheegay, kooxda madaxweynaha uu hogaamiyo ee Damul Jadiid. Ninkan waxa uu soo qoraa har iyo habeenba qoraallo uu kaga hadlayo xaaladda dalka, sidoo kalena uu ku dul istaagayo marxaladda culus oo Soomaaliya xilligan ay marayso, isdiidooyinka u dhexeeya muxaafadka iyo sidoo kale mucaaradka iyo sida ay tahay arrintaasi in loo wajaho. Waxa uu sheegay tuugmo inaan wax looga qaadaynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ay tahay keliya in la baro wixii horay ee loo baray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ahayd in qori caaradii looga saaray Villa Soomaaliya. Hadda qoraalkii ugu halisanaa ama qoraalkii ugu xasaasisanaa ayuu ninkan soo dhigay berihiisa gaarka ah ee bulshada, si gaara aaladda Facebook. Waxa uu yidhi: Soomaaliya waa dal gacanta u galay koox cadow ah. Kooxdaasi waxa uu ka wadaa kooxda Damul Jadiid. Waxa uu tilmaamay in kooxda hadda haysata dalka ay ka daran tahay kuwa lala dagaalamaya ee argagixisada ah ee dalka ku sugan, kuwaasi uu kusoo duulay islamarkaasina baneystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed, maalin kastana wiil Soomaaliyeed dilaya, hooyo Soomaaliyeed asaay u saaraya, sidoo kalena caruur Soomaaliyeed ka dhigaya kuwo agoon ah ama rajo ah. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay kooxdan cadowga uu ku tilmaamay in meel looga soo wada jeesto, sidoo kalena laga hor yimaado ficilooyinkooda guracan oo ay dalka u maleegayaan iyo dadka Soomaaliyeed, sida uu isagaba qiray, sidoo kalena qoraalkiisa uu ku sheegay. Waxa uu ku daray qoraalkiisa inay yihiin kooxdan kuwo musiibo ah oo loo soo diray Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba inay ijaafeeyaan, sidoo kalena ay ihaaneystaan. Waxa uu ku sifeeyey kooxdan inay yihiin kuwo danaystayaala oo raba keliya inta xukunka ay joogaan inay macaash dhaqaale ay ka sameeyaan, markii faa'iide ay sameeyaan kadibna ay dalka ku wareejiyaan qofkii hadba ku guuleysta doorashada, sidaasina ay taajiriin ay ku noqdaan, sidoo kalena ay kaga baxaan heerka hadda ay marayaan ee fuqaranimada ah. Inkastoo haddaba wixii ay sameyn kareen ama wixii ay tacbi kareen ay tacbeen, sida uu isagaba qoraalkiisa uu ku xusay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ay u shaqeeyaan shisheeye, sidoo kale ay yihiin kuwo kaaba aragtida ajnebiga. Waxa uu qiray in kooxdan keliya ay dooneysa in ay xiriir la sameyso ama ay la macaamisho dadka markaasi Soomaaliya taageera ee deeqaha bixiya, si ay uga helaan lacago ama dhaqaale xoogan, magaca Soomaaliyeed ayaga uu ku qaraabanaya ama ayaga oo dabcan magacaasi adeegsanaya. Laakiin waxa uu sheegay inay tahay arrin halis ku ah qarannimada Soomaaliya oo loo baahan yahay in laga gudbo, maadaama dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ahaa horey loo arkay kuwaasi magaca Soomaaliyeed ayaga oo adeegsanaya lacago kusoo qaatay, kadibna akoonadooda ku shubtay, taasi oo keentay in Soomaaliya meesha hadda ay marayso ay ka saramari weyso amaba ay ka kobci weyso, oo ay ku jirto keliya uun marxaladan ay ku jirto hadda oo ah mid aada markaasi looga yaqyaqsado markii aad fiiriso, maadaama la rabay 30 sano oo Soomaaliya burbur ay kusoo jirtay hadda inay marayso meel xasaasi ah. Sidaas ayaa la rabay, laakiin ma ahan oo siyaasiyiinteenu waxay noqdeen kuwo keliya magaceena ku qaraabanaya, kadibna dalkii aan wax kusoo celinaynin, laakiin ayagii dabcan danahooda qaaska ah ku fulinaya wixii ay soo heleen. Waxa uu sheegay inay yihiin kooxo arxan daran ama koox arxan daran inay tahay kooxdan, sidoo kalena loo soo tababaray keliya in ay qas iyo sidoo kale foodo ama dhibaato ay ka dhex sameyso gudihii dalka, sidoo kalena ay isku dirto xubnaha siyaasiyiinta ah oo aragtida siyaasiga ay ka dhexeyso iyo shacbiga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo soo tababaray in ay dulleeyaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo ay ijaafeeyaan, taasi oo uu sheegay inay tahay aragti guracan oo mudan in laga hor yimaado dal iyo dibad meel kasta oo ay dadku ku sugan yihiin. Dulli diido kac ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa oo uu ka wado ka dhiidhiya oo banaanka usoo baxa oo mudaaharaada banaanbaxyo dhiga magaalada Muqdisho ha laga dareemay iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisaba aan looga raali ahayn inay dalkan sii hogaamiyaan, sidoo kalena ay madaxweyne iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay kasii noqdaan. Qoraalkaas ayuu soo dhigay guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Dadyow dhowr ah ayaa ka falceliyey oo kuwo qaarna waa ay ku taageereen qoraalkiisa. Waxa ay sheegeen in aragtidaas ay tahay mid saxa oo madaxweynaha waxba uu kusoo kordhin dalka. Kuwo qaarna waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka badan dalkan uusan soo marin, isagana uu yahay mas-uulkii ugu wanaagsanaa abid ee Soomaaliya hogaamiya, horumar la taaban karana gaarsiiya, sida in Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka, laga cafiyey deymihii lagu lahaa, ay ku biirtay ururkii bulshada Bariga Africa EAC, sidoo kalena ay ku fadhiisatay mid ka mid a kuraasta aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo hadda iyadu ay fadhido masraxyada caalamiga, sidoo kalena ay ka go-aan gaarayso wadamo kale masiirkooda, taasi oo shacabku ay ku tilmaameen inay tahay arrin mudan in la bogaadiyo, sidoo kalena looga mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka aan u mahad celinin bini aadamka dee kuma shukriyo ama kuma xamdiyo nimcada Allah ayaa la yidhahda. Waa xadiis nebiga ka sugnaaday oo cad oo dabcan saxiix ah. Marka qofka waxaa loo baahan yahay wixii uu qabtayna in lagu ammaano, wixii u dhimanna in loo sheego weliba si togan oo wanaagsan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeya ayay u bixiyeen dadka taageera. Waxaan leenahay madaxweynaha wax uu qabtay, laakiin intuu hadda ka dhiman ee haleysan ayaa ka daran. Marka waa in uu ku fiiriyaa oo kiyaalo, sidoo kalena uu badbaadiyaa dowladnimada Soomaaliya, maadaama xilligan ay suurtagal tahay inay gacmaha isla galaan mucaaradkii iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxaa laisku khilaafsan yahay doorashadii iyo sidoo kale dastuurkii oo ah labada qodob ee ugu xasaasisan ee Soomaaliya. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ay nagula wadaag daawade. Sidee ayaa u aragtaa qoraalka uu soo qoray guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya? Nala wadaag muuqaalka, laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana
Ugaaska.
Dhammaan bulshada hortida fadhido, gabdhaha Soomaaliyeed ay ugu horeyso Maama Jawaahir Baarqaba, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, culimodiinka, saxaafadda, fanaaniinta meesha fadhiday, abwaanada, dhammaantiin inta aan ka tegay waxaan idinku salaamay salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo cawada xafladdan isku imaantakan looga hadlayo waddanka horumarka uu sameeyey iyo in uu aado doorasho qof iyo cod ah ouna ka gudbo doorashadii dadbaneed. Waxaan rabaa wax yar inaan idinkaga sheekeeyo dadka inta fadhiya dadaa u qaba hadda macnaha in waddanka waxaa arkaysa dad dhahay cadowgii waa soo dhawaaday, meelahan ay ka dhow yihiin, see wax loo dooraha? Waa la dooraha, anaa idiin sheegay in la dooro karo. Meeshaan hadda aan taaganaha waxayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo taariikh. Waxaan ka mid ahay 2009-kii saraakiishii ka dagaalamaysay ee isgoyskan laga qabsadaan ka mid ahay. Isgoyskan rag ka dagaalamayaan ka mid ahay. Anigii saaxiibkay Caraale, xildhibaankayga xilligaas, waxaa nagala qabsaday Isanay Cornel Isanay Cabdulin oo meesha fadhiya umaleeya, raggii noocaas oo fara badan halkan ragga laga qabsadaan ka mid ahay. 2011-kii dhammaadkeedii miyaa mase bilowgeedii raggi ka qabsaday Shabaabna ka mid aan ahay. 3 sano oo lasoo dhaafo ku dhowaad godka madaxtooyada iyo Boondheere ragga aniga howlgalka igula jiray walaalahay ahaayeen, saaxiibaday ahaayeen, inta lagu waayay ma malii kartid. Jawhiraan ka tuurna waa la ogyahay. Waxaan rabnaa markaa anigu muggaas meelay kasoo noqdeen ma aqaana, Balcadaan tegey, Shabaab idoo la sheegsheega ugu dambaysa meel ay ka yimideenna ma helno. Shabaab waxaa bixi karo dad madax la doorto. Waxaan rabnaa dadku inay hurdada ka kacaan. Waa qaban karnaa waddankana doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacaysa madaxda qaranka oo madaxweynaha qaranka ugu sarreeyna horaa loo sheegay, baarlamankana arrintaas waa fuliyey. Dastuurkii hore ee lagu soo doortay dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynaha ka yahana waa la laaday, meesha waa laga saaray. Dastuurkii kalena waa qalan yahan, waana dhammaystirina haddii Ilaah yidhaahno. Afka Baarlamaanka Soomaaliya ku hadlay. Waxaan rabnaa marka waa ku faraxsanahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa caasimadii dalka Soomaaliya, waa maskaxdii dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya. Waa qasab inuu hogaamiyo wax kasta ee waddanka ka dhacaya iyo horumarka uu sameynayo dalka Soomaaliya. Marka waa ku faraxsanahay inay kow guddoomiyaha gobolka ahna duga maqaalada iyo degmooyinka gobolka Banaadir kulli inay doorashada ka dhacdo, kadibna madaxa qaranka uu hogaamiyo sidii loo dooran lahay ay hogaamiyaan reer Muqdisho. Reer Muqdisho waxaa idin leeyahay arrintan horkaca bannaankana uu soo roogsada. Haddaa shalay iyo habeen hore aa isdhehayseen waxaan walax socayna maane, waddanka doorashaa ka dhacayso, doorasho oo toosaa ka dhacaysa, doorashadii dadbaneed oo qofna nafta looga qaadayo, qofna idoo jiifto ay fadhigeeda inta soo fadhiisata ay meelaha muruq muruqeysana ma dhammaatay. Anaa idiin sheegayo, nin walba waxaa la rabaa nafta inay xanuunto, nafta shacabkaana la rabaa in codka kala yimaado. Midda kale waxaan idiin sheegaa doorashada tooska qanaca ay leedahan rabaa inaan kaga hadlo. Aniga maanta halkan soo istaago, nin kaloo walaalkay uu la soo istaago, haddii lay doori waayo waa qanacsana, laakiin ninkii la doortana waa qanacsan yahay, waana intuu hadda yahana waa ka geesinimo badan yahay, ilaan kalsoonida shacabkayga ay siiyeen waxay samaynaysaa inuu macnaha uu wax qabto oo wax isku inuu wax qabto aada isugu dayo ayay siinaysaa. Dadkiisa inay jecel yihiin ogaanayaa. Kan laga guulaysana wuxuu ku qanacsan yahay in foodka looga itaal ronaade. Marka waa inuu isna koorso kale soo galo si uu marka dambe sanadka dambe uu haddana uu soo rogsado. Laakiin adiga wixii dhinahayo maha lagu soo muusmuusi jiray loo noolaama, anaa idin sheegayo, loona naqamaayo. Qof u socotana ma jirto. Waddanka doorasho qof codahu aaday. Reer Muqdisho ha maqlaano, dadka Soomaaliyeed ha maqlaano, dadka ha loo soo istaago waddanka aan dooranno madaxda hogaaminayso. Cadowgana gacantan aan la isaga celinayaa, tanna waa lagu dooraha, labada gacmood aan la iskula wadaa maane qof u fadhaysa ma jirto. Wax oo Shabaab iyo waxa qof u fadhaysa ma jirto. Waxaan rabaa halkaan marka inaan iska ilaabin oon aad u ammaano magaaladan Muqdisho. Waa la ogyahay dadka haddaan nahay reer Muqdisho, gaar ahaan aniga Kaaraanaan deganahay, amniga maanta caawa ii muuqdo amba aan u arkow haayo magaalada ka socda saraakiisha iyo madaxda qaranka Iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa iyo cid alle cidda ka shaqaynaysana aad iyo aad ayaan u ammaanaya, waana mahadsantihiin. Waana wax la taaban karo oo marka loo fiiriyo xilligii hore iyo xilli marka loo fiiriyo waa la isaga jeedaa. Waxaas rabaa inaan jug idhaaho guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo maamulkiisa, rag rag dhalay oo dada aad tahay guddoomiye, waana ku mahadsan tahay shaqada la yaqaanaad ka qabata degmada waa ka socotaa. Aniga sideeda ma waxaan ahay ninka wax qabtana waa sheega, kaan wax qabanna waa sheega. Guddoomiye, guddoomiyaha degmada Kaaraan shaqo badan uu qabtay, waana muuqataa, waana mahadsanta.